Barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa subaxnimadii hore saaka kormeer ku tegay degmada Allaybaday. Kormeerkaasi ayaa la xidhiidhay soo dheendheynta goobaha iyo dugsiyada ay ardaydu ku galayaan imtixaanaadka shaadiga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo galay maalinkii saddexaad. Waxaana kormeerkaasi u helinayay barsaab ku-xigeenka gobolka, taliyaha howlgelinta iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Allay Cabdirasaaq Awgaab, waxayna halkaasi ardayda uga jeediyeen hadallo duco iyo dardaarana.
Maamulkii gobolka oo maanta kormeer inoogu yimid imtixaankii oo socday 2 cisho hore, maantana ay tahay maalintii saddexaad, guddoonka iyo maamulkan ee gobolka ee inoo yimid waxaanu ku wargelinaynaa inaanay wax dhibaatay jirin, si fiican ay noogu socoto imtixaanaadkii shahaadiga ahaa fasalada sideedaad iyo secondarigiiba oo fasalka form fourka ah ama fasalka afraad ee secondariga. Wax mushkilada iyo wax dhibaataa oo jirtaa ma jirto, si fiican buna imtixaanku noogu socdaa.
Waxa weeyaan horta maaragtay haddii Ilaahay leeyahay kormeer caadi aanu nimid oo gobolka o dhan aanu kormeeraynay. Dugsigan Allay Baday waxa weeyaan haddii Ilaahay leeyahay waa halkii ugu dambaysay kormeerka yaga. Waxaanu idinku wacyigelinaynaa wixii maaragtay imtixaanka waxyeelaya inaad ka dheeraataan, aad tixgelisaan howlwadeennada idin shaqaynaya iyo ciidanka bilayska ee idinla shaqaynaya aad iyo aad.
Marka hore Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa guul iyo inuu imtixaanka idiin fududeeyo. Kolley guushu iskama timaado, dadaal bay ku timaadaa. Inuu ardaygu soo dadaalo muddada uu wax soo baranayey. Anninka 12 sannadood wax soo baranayey ee maanta secondary ka gudbaya, dee waxay la tahay 12 sannadood inta la soo dhiganaya waa la garanaya. Sidoo kale ka 8 sannadood wax soo baranaya ee maanta secondary u gudbayaana sidoo kale. Tacab baa laydin soo geliyey, waalid baa idinku soo tabcay, macallimiin baa idinku soo tabacday, dawlad baa idinku soo tabacday. Waxaa la doonayaa tacabkii inaydaan khasaarin oo dadaalkii aad muujisaan iyo wixii laydin soo barayey. Imtixaanka wax laydinka qaadaya wax cusub maha, waa wixii aad soo dhigateenu, wixii laydin soo baray unbaa laydinkaga qaadaya. Ardaygii dadaalay ee qalinka iyo buugga isdul hayay dhib ku noqon mayso, laakiin ardayga aan dadaalin oo sida maanta dhallinyartu ay u badan tahay baa runtii marka wakhtiga iyagii iyo wakhtigan imika la eego waalid baanu nahay.
Wayan Laxaji, telefishinka qaranka, degmada Allay Baday.